Nin baa habeen habeenada ka mid a xaaskiisa wuxuu weydiiyey: "Xabiibi, ma og tahay inta jeere Cali ibni Abi Taalib uu guursaday iyo inta xaase uu lahaa?" Intay saa usoo fiirsay waxay ku tiri: "Waa ogahay, orodoo duul oo duulimaad samee. Intii qasawaad uu Cali ibni Abi Taalib duulay kala barkeed orodoo duul, soona xoree Qase iyo Falastiin, kadib guurso in alla intaad ka dhargayso, anigaana noqonaya ta kuu doonaysa gabdhahaad guursanayso." 2 daqiiqa hadday ka maqnaydna way kusoo jeesato, waxay ku tiri: "Cali bni Abi Taalib wuxuu furtay albaabadii Khaybar, oo ahayd markaa magaalada Madiina xaafada ay Yuhuuddu ka deganayd. Adiga iyo wiilkaaguna albaabkaas weliga haddii laydinku xidhay maanta dhan iska furi maysaan." Ninkii oo yaabanoo dhabanaha isku dhacay oo le maxaa baxarkan ku geliyey ayay mar saddexaad ku soo jeesatay. Deedna waxay ku tiri: "Cali bni Abi Taalib radiallahu canhu habeenno badan ayuu saxaraha dhexdiisa ku suuxay isagoo salaatuliil tukanaya oo dar Ilaahay u jihaad oo jihaad ku jira. Adiguna weligaa hal habeen oo aad jikada jiir ku aragtay ayaad suuxday." Deedna ninkii joodarigiisii intuu qaatay iyo barkintiisii ayuu qolkiiba isaga baxay.